Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, ayaa tababarkan ka furay magaalada Hargeysa. Waxaana tababarkan u furay howlwadane ka kala socday ururada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland kala shaqeeya arrimaha tacadiyada. Muddada uu socdo tababarkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay sida loo ururiyo xogaha dadka la kulma tacadiyada. Luul Aadan Keedi oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedooyinka uu ku saabsan yahay tababarkan iyo muddada uu soconayo.
Wada joogi doonaa, insha Allahu tacaala, 3 cisho. Saddexdaa cisho aynu kaga hadlayna sida daatada loo ururiyo dadka tacadiyadu ku dhacaan, noocyadeedoo dhan. Haddana inuunbaa laga shaqeeya. Waa aqoon aada u fiican, daatadii oo la analyse garaynayo, laga shaqaynayo, la record garaynayo, waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Waana casharo aada iyo aada u muhiima. Dhammaantiinna waxaynu ka wada shaqaynaa arrimaha tacadiyada. Ka wasaaraddu waa idin coordinate garaysaa. Marka wasaaraddu waxay idin siinaysaa bal inay isxasuusin hore way u bixisay, haddana bal in laydinku soo celiyo si ay aqoontii uga sii faa'iidaysataan, halkii dadka dhibanayaasha u adeegeysaan adeegoodii kor u qaadaan.
Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa tababarkan ayaa howlwadanadan qaadanaya tababarkan waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iideystaan muddada uu socdo.
Tababarkan maanta la siinayo hay-adihiinan adeeg bixiyayaasha ah ee wasaaradda la shaqeeya ee ku saabsan sidii looga faa'iideysan lahaa teknolojiyadda iyo casrigan cusub innovationska ay la imanayso teknolojiyaddu ee ku saabsan, runtii waa mid muhiimad weyn leh. Xog maanta waxaynu ognahay teknolojiyaddu kaalinta ay adduunyada kaga jirto iyo sida loo isticmaalayo iyo sida xogaha loo helayo. Xogaha in aynu ururino markaa inagoo isticmaalayna teknolojiyadda adeegsanayna, isla markaana ka faa'iidaysanayna, dabeed xogtii marka aynu ururino inaynu ku kaydsanno, ku analyse karino ama ku qaadanino qaabka loo isticmaalayo, sida loo isticmaalayo iyo waxyaabaha sida looga faa'iidaysanaya, runtii waa muhiim. Haddaynaan la jaan qaadin dunida oo aynaan teknolojiyadda aynaan isticmaalin, dee waxaa dhici doona warbixinaha aynu soo dirana iyo sida xogaha loo soo diraya runtii kuwa gaabisa bay noqonayaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa in tababarkan in runtii laga faa'iidaysto, qof kasta oo tababarkan ku howlan ka shaqayntiisana inuu iyo faa'iidadiisaba inuu la sii wadaago dadka kale ee xarumaha uu ka shaqaynayo ee jooga, si had iyo jeer cilmigu iyo aqoontan aynu baranana ay u noqoto mid sii wada gaadhaysa xafiisyadiinii.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.